Waxaan soo jeedinayaa, mudan guddoomiye, mudanayaal, gobolka Awdal ee Somaliland golaha waxaa ka jooga mudanayaal gobolka laga soo doortay. Xaaladda gobolkaas waa xaalad maalin walba war ka soo baxayo, dilal baa ka jira, dariiqyadaa laysugu gelayaa, colaadaa ka aloosan, dowladda Soomaaliya farahay kula jirtaa. Waxaan u baahan nahay oo aan soo jeedin lahaa, guddoomiye, mudanayaal, in xubnaha golaha wakiilada ee gobolka laga soo doortay inay golaha warbixin ka soo jeediyaan oo ay inoo warramaan oo aynu halkaa go'aamo wixii soconaya aynu haddii bidinkiis leeyahay halkaa go'aan ka qaadanno. Arrintaas waa arrin xasaasi ah, arrin aan si eegan karra ma aha. Haddii aanay intaa ku filayn, waxaan ku soo jeedin lahaa mudanayaal kale in lagu kabo oo loo baxo fact finding mission, in loo diro gobolka, lala soo kulmo waxgaradka, cuqaasha, waayeelka, oo dabeetana aynu ogaano maxaa ka jira gobolka Awdal. Sidaasaan soo jeedinayaa, waxaana jecel lahay in la igu taageero soo jeedinta. Waa mahadsantihiin.